Kulan wacan daawada, meel walbo oo aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada oo hadaan oo kale muuqaaladii ugu dambeeya arrimaha Bollywoodka la xiriira kuu soo bandhiga. Haddii aad ku cusub tahay janaalkana, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Muuqaaladana maanta waxaan kusoo kala qaadan doonaa filmada ugu fiican 2000 ilaa iyo sidoo kale 2022-ka, iyo sidoo kale dhinaca kalena aan kusoo qaadan doono muuqaalada filmada qarashada yar lagu maalgeliyey. Haddaba haddii aan ku bilaabno muuqaalkeena filmada ugu fiican 2000 ilaa iyo 2022-ka, waxaa muuqaalkeena maanta aan kusoo qaadanaynaa laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo 2022-da filimada Bollywoodka kuwooda ugu fiican, meel weynna kaga jira quluubta reer Hindiya oo ay dhacday in filimadaasi ay daawadeen wax ka badan boqolaal jeer. Filimadaas ayaa waxaa box office qaarkood guulo ka gaareen, halka qaar kalena ay ka naqdeen kuwo flop garooba, sidoo kalena classic noqday. Haddaba aan isla aragno filimadaas xilliyada ay soo baxeen iyo waxyaabaha sidaasi ay ku noqdeen. Liiska koowaad waa Dil Chahta Hai. Waxaa la daawaday 2001-dii. Waa filim aada u xiiso badan oo taageerayaashu aysan ka dhargeynin in ay daawadaan, waxaana lagu hadlay saaxiibtinimada, nolosha dhabta ah iyo sidoo kale qiimaha dhalinyaranimada. Filimka labaad waa Hera Pheri. Waa filimka ugu caalamisanaa ee shactiro ah oo Indiya ay ebis sameeyeen. Ku dhawaad 20 sano ah ayaana laga joogaa, welina wuxa uu daawadayaasha u yahay dooqooda koowaad. Filimka saddexaad waa Lagaan. Waa mid ka mid ah filimada Bollywoodka ee sida sar loo farsameeyey, uuna sameeyey Aamir Khan. Ku darso, filimkan waa filimada farkutiriska ah ee u tartamay abaalmarinta filimka ugu fiican ee Oscar. Filimka afraad ee liiskan ku jira waa Gangs of Wasseypur. Anurag Basu ayaa ku bedelay taariikhda Bollywoodka filimkani. Filim gangis ah ayaa wuxuu banaanka soo dhigay nolosha dhabta ah ee dhaca Hindiya. Filimka shanaad waa Three Idiot. Wax shaki ah kuma jiro in uu jiro ruux Hindi ah oo aan daawanin filimkan. Waa filim ka qosliya kuna baraya in riyadaada aa ka dhabayso. Filimka lixaad waa Black. Waa shaqadii ugu fiicneed ee Sanjay Leela Bhansali, Irani Mukherjee ay wada qabteen. Filimkan waxa uu ku guuleystay abaalmarin badan, iyadoo si sare ahna ugu ammaaneen daawadayaasha iyo kuwa filimada naqdiyaba. Filimka toddobaadna waa Taare Zameen Par. Aamir Khan ayaa sameeyey filim sheeko adag leh, shactirana u ah bulshada, waana waqtiga uu waalidku fahmi lahaa in caruurteeda ay kala duwan yihiin, qaasna ay yihiin. Filimka sideed waa Rang De Basanti. Waa filim kale uu Aamir Khan dalka ku qabsaday sida duufaanta oo kale. Waa filim ku saabsan wadaninimada la xiriirta gumaystayaasha reer British. Filimka sagaalaad waa Koi Mil Gaya. Filimka sayniska khayaaliga ah wixii ka dambeeyay filimada wuxuu noqday mid kulmiyey Bollywoodka. Hrithik Roshan ayaa wuxuu la yimid bandhig bartilmaameed u noqday. Filimka toddobaadna waa Pinky. Waa sheeko xoogan oo ku saabsan bulshada reer Hindi. Waa saddex gabdhood oo lagu eedeeyay arrimo farxumeyn ah, bulshada ay midaasi ku eedeynayaan. Filimada kale ee liiskan ku jira waxaa kamid sida Veer Zara, Raazi, Haider Fashion iyo Rockstar iyo sidoo kale Devdas. Haddaba dhinaca kale muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa filimada lacagaha yar lagu maalgeliyey ee liiskeenan ku jiro. Haddaba liiskan waxaa ku jira filimka ugu horeeya ee Shahid Kapoor ee Hindiya oo ku qabsaday oo koonfurta laga soo minguriyay ee Kabir Singh. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 60 crore, wuxuuna soo xareeyay 300 iyo sidoo kale 80 crore, wuxuuna noqday mid blockbuster ah. Mission Mangal waa film ay wada sameeyeen Akshay Kumar, Sonakshi Sinha, Taapsee Pannu iyo Vidya Balan. Waa mid guulo gaaray, waxaana lagu qarash gareeyay 32 crore, wuxuuna soo xareeyay 290 crore. Filimka Chhichhore waa filim ay wada sameeyeen aktarka geeriyooda ee Sushant Singh Rajput iyo atiriishada Shraddha Kapoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 50 crore, wuxuuna soo xareeyay 212 crore. Waa filim hit weyn noqday. Filim kale waa Badhaai. Waxaa jilay aktarka maalmahana guush u saaxiibka ah ee Ayushmann Khurrana. Waxaa lagu qarash gareeyay 29 crore, wuxuuna uu soo xareeyay 134 crore. Stree waa film ay wada sameeyeen Rajkumar Roy iyo Shraddha Kapoor. Waxaa filimkan lagu qarash gareeyay 24 crore, wuxuuna soo xareeyay 123 crore, waxaana laga helay 100 crore oo nadiif ah. Waa filimkii ugu horeeya cabsi ah iyo shactiro iskugu jira oo Hindiya ay sameeyeen, haddana guul gaaray.
Sona Ki Tino Ki Sweetie waxaa filimkan lagu qarash gareeyay 30 crore, wuxuuna uu soo xareeyay 100 crore. Uri: The Surgical Strike waxaa sameeyey xidiga Vicky Kaushal, waxaana lagu qarash gareeyay 45 crore, wuxuuna uu soo xareeyay 244 crore, waana mid blockbuster weyn noqday. Film kale waa Badla. Waxaa filimka wada jireen Amitabh Bachchan iyo Taapsee Pannu. Waxaa lagu qarash gareeyay 36 crore, wuxuuna soo xareeyay 88 crore. Film kale waa Andhadhun. Waa film kale uu sameeyey Ayushmann Khurrana. Waxaa lagu qarash gareeyay 32 crore, wuxuuna soo xareeyay 91 crore sida guud dal iyo dibadba, wuxuuna soo xareeyay 441. Filimka ugu dambeeya waa Raazi. Waa film ay wada sameeyeen Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal. Waxaa lagu qarash gareeyay 40 crore, wuxuuna uu soo xareeyay 130, 158.77 crore. Intaa ayaan kusoo xiraynaa muuqaaladeena maanta. Haddaad ku cusub tahay, la wadaag asxaabtaada, subscribe inoo saar channelka.